Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba aad laba jeer ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobkaaynu toddobaadkan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha kusoo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa taariikhdii 29-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ciyaaraysay kooxda Liverpool horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, iyo weliba kulamada 29aad marka la marayo halka ay kaga jirtay horyaalka. Qodobkaasi ayaynu toddobaadkan barnaamijkeena dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa. Lix dhibcood oo keliya ayaa uga hadhsanaa Liverpool in la guddoonsiiyo koobkeedii ugu horreeyey ee Premier League ah muddo 30 sannadood ah, laakiin waxaa ka hor istaagay xanuunka coronavirus oo hakadgeliyey horyaalka Premier League iyo dhammaan tartamada kale ee qaaradda Yurub, sidoo kalena dib u riixay Euro 2020 iyo Copa America iyo Tokyo 2022. Waxaa la filayaa in dhammaadka bisha dambe Abriil horyaalka dib loo bilaabo, inkastoo aanay hubanti buuxda jirin. Haddiise ay dhici weydo, waxaa suurtagal ah in ilaa bisha Juun ama Julaay la sugo haddii xanuunka coronavirus laga adkaan karayo. Waxaase meesha aan ka maqnayn doorashada ugu xun oo ah in gebi ahaanba waxba kama jiraan laga dhigi karayo horyaalka sanadkan haddii xaaladdu isbedeli weydo. Markii la joojiyey horyaalka xilli ciyaareedkii 2019 ilaa 2020, waxa ay kooxaha intooda badani ciyaareen min 29 kulan, waxaase jiray shan naadi oo kale oo 28 ciyaarood ciyaaray, taasi oo ka dhigan in 9 ilaa 10 ciyaarood ka hadhsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka. Liverpool ayaa hogaanka horyaalka ku haysa 25 dhibcood oo ay ka sarreyso kooxda kusoo xigtay ee Manchester City oo hal ciyaaryada baaqi ay u tahay, waxaana Reds laga joojiyey farxaddii iyo damaashaadkii ay isku diyaarinayeen ee ahaa in ay ka baxayaan abaarta Premier League ee 30-ka sannadood soo jirtay. Haddaba muddadii ay Liverpool horyaalka Premier League ka qadsanayd ee 30-ka sannadood ahayd, sidee ayaa uu xaalkeedu ahaa? Halkee ay horyaalka kaga jirtay xilligan oo kale oo 29 kulan la ciyaaray? Waxaana halkan aanu idinku soo gudbin doonaa xogtan muhiimka ah oo aanu markaasi ka bilaabayno sanadkii 1992-kii iyo halkii ay kaga jirtay horyaalka markii ay kooxuhu ciyaareen 29 ciyaarood, iyo ugu dambayn halkii ay horyaalka kaga dhammaysatay. Bal haddii aad ku bilowdo, Sacdow, sanadkii 1992-kii ilaa 93-kii.
Axmed Gurow, sanadkaasi oo ahaa midkii la qaatay magaca cusub ee Premier League-aha, Liverpool wuxuu ahaa masiibo aanay ka soo kabinin, waxaana 29 ciyaarood marka ay ciyaartay ay ku jirtay kaalinta 15aad. Hase yeeshee kooxaha ka sareeyey waxa ay ciyaareen laba kulan oo dheeraad ah oo aanay Liverpool ciyaarin, kuwaasi oo ay sare ugaga soo kici karaysay booskaasi. Aston Villa ayaa hogaanka horyaalka haysay 29 kulan markii la ciyaaray ee ugu dambeysay horyaalka xilli ciyaareedkaasi oo ay ku guulaysatay kooxda Aston Villa, halka ay Manchester United kaalinta labaad soo gashay. Axmed Gurow, isla sanadkii 1993-kii ilaa 94-kii, nolosha Liverpool ee magaca cusub ee Premier League waxa uu ugu bilowday nolol aad u xun, waxaana xilligan oo kale ay xilli ciyaareedkii 1993-kii ilaa 94-kii ku jireen kaalinta toddobaad, iyadoo kaalinta koowaadna ay ku jirtay kooxda Manchester United.
Sacadow, haddaynu eegno sanadii 1994-kii ilaa 95-kii, markii ay Liverpool gaadhay 29 kulan xilli ciyaareedkii 1994-kii ilaa 95-kii, waxa ay ku jireen kaalinta afraad, iyadoo weliba ay saddex ciyaarood gacanta ugu jireen oo ay baaqi u ahaayeen marka la barbar dhigo saddexda naadi ee ka horreeyey. Dhibaatadu waxay ahayd Blackburn Rovers ayaa hogaanka horyaalka 18 dhibcood oo nadiifa ku haysay, islamarkaana koobka hantiyey 29 kulan markii ay maraysay horyaalku. Isla sacdow, sanadii 1995-kii ilaa 96-kii, sanadkaasina waxa uu ahaa mid ay ka fiicnayd kuwii hore, waxaana 29 kulan markii ay ciyaartay ay fadhiday kaalinta saddexaad, iyadoo ay ka dambeysay Manchester United iyo naadiga Newcastle United. Horyaalka Premier League ee sanadkan waxaa ku guulaystay naadiga Newcastle United.
Waa hagaaga, Mustafa. 1996-kii ilaa 1997-kii Liverpool keliya hal dhibic ayay ka hooseysay Manchester United oo hogaanka horyaalka haysay kuna guulaysatay koobka. Sanadkii 1997-kii ilaa 1998-kii kaalinta saddexaad ayay Liverpool ku jirtay marxaladan oo kale. Manchester United oo hogaanka haysay kuna dhoweyd in ay koobka ku guulaysatana waxaa ka xoogsatay Arsenal oo tababare Arsene Wenger uu koobka u qaaday sanadkaasi.
Axmed Gurow, isla sanadkii 1998-kii ilaa iyo 99-kii hoosu dhac weyn ayaa ku habsaday xilli ciyaareedkaasi kooxda Liverpool, waxaana ay ku degtay kaalinta sideedaad. Manchester United ayaa xilli ciyaareedkaasi ka soo ceshatay kooxda Arsenal koobkaasi oo Sir Alex Ferguson xidigiisa uu kula dhex dabaaldegay Old Trafford. Isla sanadkii 1999-kii ilaa iyo 2000 kaalinta saddexaad ayaa ay ku jirtay Liverpool, waxaana ka horeeyey kooxaha Manchester United iyo Leeds United. Hase yeeshee isla Liverpool waxaa xilli dambe soo dhaaftay Arsenal oo kaalinta labaad soo gashay, halka Leeds ay saddexaad ku dhammaysatay, Liverpoolna ay kaalinta afraad u daadegtay.
Waa tahay, Sacadow, haddaynu eegno sanadii 2000 ilaa 2001-dii, haddii horyaalka uu ku dhammaan lahaa 29 ciyaarood ama halka uu hadda ka taagan yahay oo kale, Liverpool waxa ay xilli ciyaareedkii 2000 ilaa 2001-dii geli lahayd kaalinta shanaad, inkastoo ay laba ciyaarood gacanta ugu jireen, laakiin waxaa soo galay kaalinta saddexaad iyagoo hal dhibic ka hooseeya naadiga Arsenal oo 70 dhibcood ku dhammaystay xilli ciyaareedka, halka Manchester United koobka ku qaaday 80 dhibcood. Waa tahay, Sacadow, sanadii 2001-dii ilaa 2002-dii kaalinta saddexaad ayay fadhiday markii uu horyaalka xilli ciyaareedkii 2001-dii ilaa 2002-dii marayay 29 kulan, waxaana hal dhibic ay ka dambeysay naadiga Arsenal. Laakiin sagaalkii kulan ee u dambeeyey ayay Arsenal si aad ah u shaqaysay, waxaanay ku guulaystay horyaalka, halka ay Liverpool kaalinta labaad ku dhammaysatay.
Sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii, kadib 29 ciyaarood oo horyaalka ay ciyaartay xilli ciyaareedkii 2002-dii ilaa 2003-dii, Liverpool waxa ay ku jirtay kaalinta lixaad. Waxaase dhammaadkii horyaalka gashay kaalinta shanaad, iyadoo markaasi ay ka hooseeyeen kooxaha Manchester United oo koobka ku guulaysatay, Arsenal oo labaad gashay, Newcastle United oo saddexaad ahayd iyo Chelsea oo markaasi kaalinta afraad iyadu soo gashay. 2003-dii ilaa 2004-tii Reds waxa ay ku dhammaysatay kaalinta afraad xilli ciyaareedkii 2003-dii ilaa 2004-tii, halka ay Arsenal ku ceshatay horyaalka. Laakiin Arsenal oo wacdare dhigaysay, hal ciyaarna aan laga badinin, ayaa horyaalka hogaanka u haysay, sidiina ku qaaday. Halkaas ayaa ay markaasi labadan kooxood ku dhammaysteen dhammaadkii xilli ciyaareedka.
Hagaag, 2004-tii ilaa 2005-tii, 29 kulan markii horyaalka marayay, waxaa iska muuqatay in Chelsea ay koobka qaadayso, laakiin booska xiga ayuunbaa tartanku ka jiray. Liverpool waxay gashay shanaad, waxaana ka sareeyey Everton oo afraad ahayd, United oo saddexaad ahayd iyo Chelsea oo koobka qaaday. 2005-tii ilaa 2006-dii kaalinta saddexaad ayaa ay Liverpool ku jirtay markii uu horyaalku marayay 29 ciyaarood, hogaankana waxaa mar kale haysay Chelsea. Saasi ayaanu ku dhammaaday horyaalkii ugu dambayntii.
Waa tahay, sanadii 2006, 2007 waxay ahayd sanadka ay Manchester United kusoo noqotay hogaanka marka ay kulamadu marayeen kulamadii 29aad, laakiin sida looga bartay Liverpool meelaha dhexe ayay rafaadaysay, waxaanay ku jirtay afraad dhammaadkii xilli ciyaareedka. Kooxdii Rafa Benitez waxay soo gashay saddexaad horyaalka, Manchester United ayaana ku guulaysatay. Sanadii 2007, 2008 kaalinta afraad ayaa ay ku jirtay wakhtigan oo kale Liverpool, halkaana ayaa ay ku dhammaysatay. Sidoo kale Arsenal oo wakhtigan oo kale hogaanka haysay ayaa saddexaad u soo degtay, waxaana koobka mar labaad ku guulaystay naadiga Manchester United.
Sanadkii 2008 ilaa 2009-kii farqiga goolasha oo keliya ayay Liverpool iyo Chelsea oo ku jiray labaad iyo saddexaad ku kala sarreeyeen markii uu horyaalku marayay 29 ciyaarood. United oo hogaanka heshay ayaa koobka qaadatay, halka ay Liverpool kaalinta labaad soo gashay sanadkaasi. 2009-kii ilaa 2010-kiina siibasho weyn ayaa ku dhacday Liverpool xilli ciyaareedkaasi, waxaana ay fadhiday kaalinta lixaad xilli horyaalkuu marayay 29 kulan. Hal boos oo kale ay hoos uga sii degtay, dhammaadkiina iyada oo gashay toddobaad. Koobka waxaa sanadkaasi ku guulaysatay kooxda Chelsea.
Axmedow, isla 2010-kii ilaa 2011-kii, sanadkii labaad oo xidhiidh ayay 29 kulan markay ciyaartay ay Liverpool ku jirtay kaalinta lixaad. United ayaa koobka ku guulaysatay, Liverpoolna waxa ay ka maqnaatay Champions Leaguehii. 2011-kii ilaa 2012-kii arrimuhu way kasii dareen markana, waxaana ay Liverpool u degtay kaalinta toddobaad, waxaana hogaanka haysay Manchester United. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyntii koobka ku guulaysatay kooxda Manchester City oo halkaasi ka soo bilaabmay awooddeeda guushu.
Waa tahay, Sacadow, sanadii 2012 ilaa 2013 xilli ciyaareedkumuu ahayn mid ama labadii ka horreeyey, waxaana 29 kulan markii uu horyaalku marayay ay Liverpool ku jirtay kaalinta lixaad. Hase yeeshee Manchester United ayaa soo ceshatay koobkii sanadkii hore ay City ka boobtay. Isla sanadii 2013 14 waxa ay Liverpool samaysay horumar weyn, waxaana ay soo gashay kaalinta labaad. Waxa ay afar dhibcood ka dambeysay Chelsea. Hase yeeshee hal ciyaar ayaa ay Liverpool baaqi u ahayd. Manchester City ayaa ugu dambeyntii koobka ku guulaysatay. Liverpoolna waxaa laga raacay ciyaartii ugu dambeysay oo ay u siibatay Steven Gerrard oo ay Chelsea ka badisay, sidaasina kaalinta labaad ayaa ay kusoo galeen.
Mustafa, 2014-kii ilaa 2015-kii.
Kaalinta shanaad ayay ku jirtay markii la ciyaarayay 29 kulan, hase yeeshee dhammaadkii hal boos oo kale ayay hoos uga sii dhacday, halka ay Chelsea hanatay horyaalka sanadkaasi. 2015-kii ilaa 2016-kii markii ay dhammaysteen 29 ciyaarood fasal ciyaareedkaasi, Liverpool waxay ku jirtay kaalinta sagaalaad, laakiin waxay haysatay laba ciyaarood oo markaasi ahaa baaqi u ahaa iyada. Horyaalka waxaa hanatay Leicester City, Liverpoolna hal boos oo keliya ayay sare uga soo kacday booska sagaalaad, oo macnaheedu ay tahay kaalinta sideedaad ayay ku dhammaysatay sanadkaasi 2015-kii ilaa 2016-kii.
Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurow, isla sanadkii 2016-kii ilaa 17-kii afarta sare ayaa ay ku jirtay. Dhammaadkiina Chelsea ayaa horyaalka qaaday. Labaad, saddexaad iyo afraadna waxaa kala galay Tottenham, City iyo Liverpool. Isla 2017-kii ilaa 18-kii 29 ciyaarood markii la ciyaaray, waxay Liverpool ku jirtay saddexaad, halkay horyaalka dhibco badan ku qaaday kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii Liverpool waxay soo gashay kaalinta afraad, iyadoo hoos uga degtay kaalinta saddexaad ee markaasi fadhiday.
Waa tahay Sacadow, haddaynu eegno sanadda 2018 ilaa 2019, xilli ciyaareedkii tegay markii la marayay 29 kulan, waxa ay iska dhiibtay hogaanka horyaalka oo ay muddo soo haysay, waxaana ka dhibco sarreysay Manchester City oo ugu dambeyntii iyagoo farqi badan u dhexaynin koobka ka qaaday. Waxaynu ka warsugi doonaa sanadda 2020 Liverpool ma ku guuleysan doontaa koobkeedii ugu horreeyey ee Premier League muddo 30 sannadood ah?
Mise gebi ahaanba waxaa carqaladayn doona cudurkan dunida faraha baas ku haya ee coronavirus oo ilaa iyo haatan loo baajiyey ciyaaraha, islamarkaana ayna jirin kubad cag oo waqti xaadirkan la ciyaaro.
Waa tahay Mustafe iyo Sacad, suurtagal ma noqon karto oo waxay ku xidhan tahay maamulka horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska inay go'aan ka soo saaraan in Liverpool la guddoonsiiyo iyo in markaasi horyaalku sidaasi ku dhammaado. Labadaa qodob ayay taagan tahay, waxayna aynu u dayn doonaa maamulka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo dhegeystayaal kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa toddobaadkan intaasi aynu kusoo koobaynaa. Toddobaadyada dambe intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid, Mustafa Cabdi Xasan, Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhinaca farsamada ahaa, iyo anigoo Axmed Cabdi Caydiid ah oo barnaamijka idila socodsiinayay. Dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.